Salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha kale ee caawa halkan kula sugan. Su-aashaan weydiinayo mudanaha waxa weeye, mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd halgamayaashii waddankan usoo halgamay. Halgankiinaas wuxuu suuro geliyey inay nabad ku wada noolaadaan ummadaha Etoobiya iyo Somaliland ama Soomaaliyaba oo dagaalla ka dhex dhici jiray. Intii markii dambena waxaad noqotay odayaashii nabadda qarankan door weyn ka soo qaatay. Markii dambena iminkana waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha. Intii aad joogtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa lagu qabtay xaflado aad u badan, gaar ahaan sida gobolka Togdheer, nabadii aad ka soo hoysay deegaamada Shidan, Ceelafweyn iyo Dhumay oo aad ku guulaysatay. Mudane wasiir, aan kula kaftame, caawa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waxay u jecel yihiin, islaan baa laga hayo, wax lagu mahmaaho maahe, hebel inantaa maahe uu isxistiya. Maxamed, qaranka waad dhammayn kartaa khilaaf kastoo dhex yimaada marka loo eego khibradaada iyo shaksiyadaada oo aada u ballaaran. Maxaa haddii kale qaranku werwer badan baa yar jirta maanta. Maanta waxaanu doonaynaa, wasiir, in aad marna waxaad had iyo jeer markaad hadlayso wasiirkii amniga qarankaa tahay, marna waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Bal wasiir, maanta ma noo damaanad qaadi kartaa sidii inankii horeba ku weydiin bay su-aasheedu ku xukuntaa inaad dhamayso khilaafka maanta qaranka ka taagan idinkii asxaabta?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka ugu horeysa, dee anigu wasiirka daakhiligaa baan ahayoo haddii ay ii suuro gelaysa iminka inaan sacabka mariyo oo aan wada dhammeeyo, waa aniga iigu fiican tahay inay hawshaasi ay dhammaato. Laakiin marka su-aasha marka la isweydiinayo, su-aasha iminka inanku i weydiiyey, khilaafaadka jira, horta marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno si fair ah, inaynu identify garayno, si sugan u identify garayno problemka iminka ina haystaa muxuu yahay, nooca khilaafka aynu ku jirnaana muxuu yahay. Waayo haddaad iminka dhakhtar u tagto, dhakhtarku wuu ku baarayaa, shaybaar buu kuu dirayaa, X-rayuu kuu dirayaa, MR buu kuu dirayaa, waxa uu ogaanayaa xanuunkaagu waxa uu yahay. Bal marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay nooca aynu arrintan aynu isku haynaa waxa ay tahay. Mar labaadka macnuhu maaha haddii aniga kaba soo qaad, dee anigu yes guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye baan ahay. Haddii aniga xisbiga Kulmiye danta aan leeyahay aan meel ka arki waayo, macnuhu ma hadda inuu qaranku rogmaday. Arrinta markaynu iminka ku soo dhawaano, su-aashan waa la isweydiiyey, waanigii markii dhaweyto ka hadlaayey. Bal marka ugu horreysa waanaan sheegay warqaddii ay ii soo qoreen labada xisbi 28-kii bishii waan hayo, hadda waan la soo baxay. Waa 28-kii bishii hore 2022-ka. Ku socoto wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland. Bal haddaba adigu iga daba akhriyo inaan si kale u akhriyo iyo inay sidaa tahay.
Waa ujeeddo wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland.
Waanigii markii dhaweyto ka hadlay. Taasina waxa weeye dambe ay soo qoreen oo labada xusbi ay odhanayaan waxaanu ay go'aanka ku qaateen inay banaanbixii iskood u sameeyaan, inay magacaabeen guddi 15 qof ah oo aanay dowladda soo weydiinin waxba. Markaa waxa weeye isku haya, waxba kaloo la iskuma hayo. Arrinta xeerkaasuu baa ka hadla, mid labaad kama hadlo. Arrinka labaadna waxa weeye waa mushkiladda muranka uu ka taagan yahay Ay xusbiyadu ka mirmayaan waxa weeye waa furitaanka ururada siyaasadeed. 14 aasaaskiisii hore uu ka koobnaa 2011, amendment markii lagu sameeyeyna, maxaanku idhaahdayey, wuxuu noqday xeer number 14 2021. Xeerkaasi wuxuu ka soo jeedaa siyaasiyiinta dalka ka tirsan oo aan markii hore ka tirsanaan jirin UDUB, UCID iyo Kulmiye, ayaa waxay muddo ku doodayeen siyaasaddii dalku waxay monopoly u gashay saddexdaa xisbi. Dad badanoo damac siyaasadeedda labaa jira. Xeerarka dalku waa in ay oggolaadaan, opportunitiesna siiyaan, waa inay fursad siiyaan dadka damaca siyaasigaa leh. Xisbiga Kulmiye markii uu talada dalka qabtay, intaanu qabanin buu ka dooday. Dhallinyaradiina haddaad dib ugu noqotaan, Axmed Siilaanyo markii uu, maxaanku dhahay, madaxweynaha noqday, ololihii xisbiga doorashada uu ku soo galay, political programkii ayay ku jirtay inuu soo bandhigayo fikirkaa dadka muwaadiniinta ay leeyihiin, una gudbinayo, maxaanku dhahday, sharci dejinta. Kulmiye sharci dejintii buu u dejiyey, u gudbiyey oo yidhi fikirkaa dee dad baa qaba muwaadiniina, labada gole ee sharci dejintow ka taliya bandhigga dadka muwaadiniinta ay leeyihiin xuquuqdayadii baa nalaga hortaagan yahoo waxaa nalagu laba diblaynayaa inaanu saddexdan urur ka tirsanaano. Qodobka 9aad ee dastuurka qaranku waxa uu odhanayaa nidaamka dalka lagu hogaaminayaa. Qodobka 9aad faqraddiisa koowaad waxa ay odhanaysaa nidaamka dalka lagu hogaaminayaa waxa weeye nidaamka xusbiyada badan. Qodobkiisa labaadna, farqadiisa labaadna waxay noqonaysaa xusbiyada dalka ka abuurmaya waxay noqonayaan saddex xusbi qaran. Qodob faqradiisa saddexaadna waxay odhanayaan haddii loo baahdo ururo kale oo siyaasihi inay furmaan, xeer baa ayaa jidaynaya. Golayaashu iyagoo faqradda saddexaad adeegsanaya waxa ay soo saareen oo labada golo baasgareeyeen xeer la yidhaahdo xeerka number 14 2011. Markii dambena wuxuu noqday, markii amendment, kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyeyna, wuxuu noqday xeer number 14 2021. Sidaa marka ay tahay, xeerkaasi waxa uu jideeyey 10kii sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga ah. Okay, ururadii siyaasiga ahaa ee waagaa abuurmay, ururka xisbiga maanta qaran ee Waddani la yidhaahdaa ka mid ah. Xeerkaasi marka wuxuu odhanaya saddexda xusbi qaran ee hore markay ururadu furmaan, doorashada uu kala qayb galayo, iyagu waxay noqonayaan ururo kumeel gaar ah, xusbiyo kumeel gaar ah. Dabadeedna Waddani markaasuu ku soo baxay inuu noqdo xusbi qaran. Xeerkaasi marka muxuu odhanayaa? Saddexda urur ee soo baxda wuxuu siinayaa liisan caadi ah oo jiraya muddo 10 sannadood. Iminka wuxuu dhammaanayaa 6 iyo Disembar 2022-ka. Ma 5 bilood ba mise 6 bilood? 6 bilood ka hor waa inay furmaan ururadii siyaasiga ah. Komishanka ururadii xisbiyadu waa inuu diiwaan geliya, waa inuu sameeyaa procedurkii ay kusoo baxayeen. Kii hore wuxuu ahaa urur walba marka la eego political programkiisa, structurekiisa, nidaamkiisa, xeerarkiisa ee la arko.